Maxbuus xirxiran iyo madaxweyne ku-xigeen isku xiga, laakiin hadda weli dadka uma soo bandhigin, waa ii qarsoon tahay. Waxaan rajeynayaa marka dowladdu go-ahead ka bixiso. Weli wasaaradda arrimaha gudaha arrinta karis ku haysa oo karinaysa xirxiran iyo madaxweyne ku-xigeen noqday ay dhisayso.
Maxbuus Jubbaland laga soo xiray oo madaxweyne ku-xigeen ka noqday dowladda ay hadda ka dhisayso, taasaad rabtaa taariikhda ina aad samaysid.
Taasaan rabaa, taariikhda inaan sameeyaan rabaa. Hortoodaa la igu dulmiyey, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Marka maxbuus ku xirxiraayay oo madaxweyne ku-xigeena hadduu soo baxana, dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa wax oo aad u qurux badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walboo aad noola socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo mar kale aanu la yeelanayno wasiir hore Mahad Sheekh Muxyidiin oo nagu soo booqday istuudiyaha koowaad ee shabakadda warbaahinta Shabeelle. Mahad waxa uu wasiir ka soo noqday maamulka Jubbaland. Waxaanu ka wareysan doonaa maamulka ay dhowaan sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka dhisayso gobolka Gedo, maadaama sida lagu xusay warmurtiyeedkii dhowaan shirka NCC da ama golaha wadatashiga qaranka ka soo baxay ay dowladdu sheegtay in maamul sharci ah uusan ka dhisnayn deegaanadaas. Muxuu maamulkaasi noqon karaa? Sideese deegaanadaasi looga dhisi karaa, iyadoo aan ognahay in uu jiro maamulka Jubbaland ee dhowaan madaxweynihiisa loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Arrimahaas ayaanu gorfayn doonaa. Wasiir, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay wariye soo faysana iyo shabakada warbaahinta Shabeelle.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay maamul cusub ka dhisayso gobolka Gedo, iyadoo aan ognahay in uu jiro maamul deegaanadaas ka dhisan. Arrintaas ka war.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Shirki madasha wadatashiga qaranka waxaa ka soo baxay in Jubbaland maamul loo sameeyo deegaanada xorta ah sida gobolka Gedo oo kale dowlad goboleed looga dhiso. Annagu dadka reer Jubbaland isla khamiistii madasha wadatashiga shir ka soo baxay, jimcadii waa isu nimid, waan soo dhaweynay in dowlad cusub deegaanada Jubbaland loo sameeyo. Maxaa la yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbalandna dhammaanteen intaan isugu nimid Hotel Durbin aan qorshahaas aada u soo dhaweynay. Sidoo kale waxaan ku leeyahay waan soo dhaweyneynaa dowladdu inay maamul dhisto. 6 bilood muddo ku dhow dadka reer Jubbaland adeeg bulsho ee dowladeed ma helin. Gacantii u dhaxaysay dowladda Soomaaliya dadka reer Jubbalandna 6 bilood way maqneed, tan iyo intii uu madasha wadatashiga qaranka uu maalin Axmedoobe ka baxay. Gacan Jubbaland dadkeedu adeeg dowladeed ee bulsho ee dowladda Soomaaliya iyo dadka reer Jubbaland u dhexeeya ma jirin. Marka inkastoy daahday oo la samey karay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan dhacay, madaxweyne Jubbaland matalayo la fariisin karay, gaabis badan dhacay, laakiin hadda waa laga gaaraa in la sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne cusub, maamul cusub oo khaladaad badan oo deegaanka ka jiray saxa. Waxaan is leeyahay insha Allah waana rajeynayaa in dhowaan dhici doonto madaxweyne dadka reer Jubbaland ay doorteenna lagu dooran doono deegaanada aan afduubka loo haysanee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan ognahay caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland inay tahay Bu'aale oo shabaabku ay haystaan. Tan iyo intii la asaasay ilaa haddana caasimadda ay ku shaqayso waa magaalada Kismaayo. Marka maamul dowladda federaalka oo xiriirka Jubbaland hadda ay la leedahay aan ognahay ay gobolka Gedo ka samayso, muxuu macno ah oo uu soo kordhin karaa? Muxuu ka bedeli karaa maamulka meesha ka jira?
Laba arrimood buu soo kordhin karaa. Horta adeegii maqnaa oo dadku gacan u adeegto sharciga ma jirto, oo adiga baad ogtahay dowladda Soomaaliya Jubbaland waa jirtaa, laakiin sharciyadiyaa ka maqan oo dowladda Soomaaliya uma aqoonsana in Axmed Madoobe hadda madaxweyne sharciya yahay. Annaguna sidoo kale uma aqoonsanin, laakiin kow waxaa imaanaya gacan sharciyahoo dadka u adeegta. Lambar labo, Caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland waa Bu'aale, caasimadda labaadee dowlad goboleedka Jubbalandna waa Garbaharey. Marka haddii Bu'aale khawaarijta haysato 14 sano ka badanna ay la xoreyn waayeen, maxaa la yidhaahdaa, aysan u suuro gelin dadkeedu inay gacan dowladeed helaan, caasimadda labaad in lagu shaqeeya aydan wax diidaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid. Haddii la aqbalayo magaalo in Axmed Qoorqoor Dhuusamareeb inta xirto dadkeeda afarta gees ka xirto, Cali Guudlaawe Jowhar afarta gees ka xirto, intuu doono iska joogo boqor iska noqdo, wax dhici kara maaha. Haddii dowladda Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, gacanta sharcigu ay gaari weystay magaalada Kismaayo oo sharciga hay-adaha sharciga in lagu soo celiyo, in go-aan kale la qaato, dadka reer Jubbaland Garbaharey isugu tagaan, dowlad u doortaan qof kamida muwaadiniinta reer Jubbaland ee usoo tartama, qof kamida u doortaan madaxweyne, madaxweynahaasi uu golihii adeega bixin lahaa uu dhiso. 6da bilood ee gaabka ku jiray ee dadka reer Jubbaland in wax laga qaada maahane waxba laguma celiyo. 6 bilood ee hadda lasoo dhaafay dhammaadkii sanadkii hore ilaa haddeertaan, waxaan rajeynaa marka sidoo kale doorashooyinka waxay lamar 3 waxay daawo u tahay in golayaasha deegaanka laga qabto ayadana sidoo kale, sida degmooyinka min Gaalkacyo ilaa Doolow doorasho golayaasha deegaanka laga qabto. Intii diido nin xoog lehoo hub haysta uu diido maahane, inta kalena in doorashada golaha deegaanka laga qabto.
Waaya, waxaa sheegtay
Saddexdaa dawey ay leedahay in dowlad kale loo dhiso.
Waaya, waxaa sheegtay muhiimadda ay leedahay Jubbaland, Gado in maamul Jubbalandna lagu asaasay in dadka la gaarsiiyo adeeg. Labada gobol ee kalena, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, miyayse dowladda xaq ku lahayn? Mideeda kale, soo lama oran karo dowladdu waxay hadda muhiimadda meeshaas u siinayso, maadaama doorasho golo deegaan hadda ay wado oo aan laisku raacsanayn, inay doorashooyinkeedaas geyso oo halkaas ahdaafteeda ay ka fuliso?
Waad mahadsan tahay. Isku raacsanaan horta waxaa la dhihi karaa anigu isku raacsanaan iyo isku raacsanaan la-aanba waxa la isku diidan yahay golayaasha deegaanka maaha, oo madaxweyne dowlad goboleedka Puntland golayaasheeda deegaanka waraysi hadda ka hor aan kuu sheegana waa kuugu sheegay, golayaasheeda deegaanka way samaysatay. Dowlad goboleed, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Somalilandna sidoo kale golayaashiisa deegaanka iyo golihiisi dhexe labadaba wuu doortay. Marka dadka koonfurta Gaalkacyo kasoo bilow ilaa Doolow inay ayaguna golayaashooda deegaanka samaystaan, hadda ma u malaynayo in cid dood ka qabtaa ay jirto. Laakiin waxaad igu tiri labada gobolee kale, labada gobolee kale Axmed Madoobe aan sharciyadda haysanee Kismaayo fadhiya 14 sano wuu awoodi waayey ama wuu ku guul daraystay in uu Bu'aale gacanta dowladnimada gaarsiiyo. Laakiin dowladdan cusubi marka uu sharciyadda waayey kadibna hadda wax la wareysanaa ma jiraan. Markuu dowladda cusubi gacanna inay golayaasha deegaanka ku doorato, gacanna ay Bu'aale ku xoreyso, dad kaloo inta laga raba iyaduna intaas waa insha Allah. In gacanna ay doorashada qofkii codkaa golayaasha deegaanka ku qabato, gacanna ay caasimadii dowlad goboleedka ee Bu'aale ku qabato. Waxaa laga rajeynaya maamulka cusub oo lasoo dhisa intaas.
Waaya, waxaan ognahay Jubbaland in uu yahay state ama maamul dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada degan yihiin. Hadda sida nidaamka wax lagu qaybsado, afarta beelood iyo barka intaba waa degaan. Sidee marka ay rabtaa dowladda Soomaaliya dadkaas inay maamul ay ku midaysan yihiin ay ugu samayso? Waxaan ognahay gobolka Gedo in dadkaas qayb ka mida ay degan yihiin.
Meesha in la tagahay dadku shalayba hadda ma ogtahay odayaasha dadkii reer Jubbaland, dhaqankii Jubbaland iyo dadka Xamaray joogaan waxay sugayaan Garbahaarayaa la aadaya, diyaaradaha la raaco ay dowladda ka sugaya. Dadku ayagaa dhisanaya dowladdu, maxaa la yidhaha, waxaa dadku ayagaa dhisanaya, shalayna ayagaa Kismaayo ku dhistay.
Markay kalsoonidii sharciyadda weysay, maxaa la yidhaahdaa, Axmedna maanta ayagaa Garbahaarey ku dhisanaya isla dadkii. Marka waxayna muujinaysaa dadka inaysan caburus yeelaynin, inaysan, maxaa la yidhaahdaa, waa magaalo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo u diyaara inay martigeliso dadka dhan ee reer Jubbaland. Marka shalayna ayagaa Kismaayo maamulka ku dhistay, maantana ayagaa maamulka Garbahaarey ku dhisanaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay waxaan aad dowladda Soomaaliya aad ugula dardaarmaya in ay dedejiso oo aan lagu sii fiirsan. Ogaada, maxaa la yidhaahdaa, waktiga dowladda u dhimanaya yar dartiis, haddii wakti dheeriya la sii siiyo waxaa meesha ka baxaysa, waxaa awood heli doona ninkii magaalada Kismaayo xoogga ku haysta awood heli doona. Cid kastee gadaal u celinaysa oo wakti siinaysana waxay wakti siinaysaa in Axmedow dowladda ka adkaado.
Waaya.
Haddii Axmedow dowladda ka adkaadana wax ma maxaa la yidhaahdaa,
Laakiin ma adkaan kalaa u dhiman? Dowladdu weerar bay ku qaaday, ciidamay meesha geysay, wixii kale ay kala soo kulantay waad ogeyd.
maya weerar, maya weerar gacanta waxaa laga hadlayaa inaad askar disho sharci maahan, inaad ciidan disho sharci maahan, inaad waxaasoo dhan, maxaa la yidhaahdo, sharci waxa laysku xukumaahi waa qaan.
Adkaanta kale oo la sugay haddii qaab sharci daraa ayaga lagu ay askarta ku yimaadaan ka hor, maamulku wuxuu sheegay
Maya, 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 askartu dalka askarta adiga muwaadin Soomaaliya tahay.
Maamulku wuxuu sheegay in meeshaas ciidamo Jubbaland ay ka talinayeen oo ka arriminayeen,
Maya, adiga askariga Soomaaliya meel ka xayiran oo jamhuuriyadda ka mid ah, askariga qaranka ahee calaamadda garabka ku wata saakay hadduu xuduud diif Soomaaliya inuu taga rabo waa tegi karaa.
laakiin waxaan ognahay in federaal waddanku uu yahay oo statesku ay leh.
Waxaan maya, laakiin askarigu federaal maahan, xoogga dalku federaal maahan. Xoogga dalku dowladda dhexaa maamusha, wuxuuna tegi karaa u madax bannaan yahay jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ka mid ah.
Maxuu marka ay Puntland iyo Somaliland loo geyn waayey haddii ciidanku ay tegi karaan, wasiir?
Way joogaan dowlad goboleedka Puntland, askar xoogga dalka Soomaaliya joogta.
Xaggee ka joogaan?
Taliyaha booliiska Soomaaliya yuu yahay,
Taliyaha
taliyaha booliiska Soomaaliya yuu yahay Soomaali reer Puntland ka soo jeeda, sarkaal.
dabcan wuxuu ku soo jeedaa, laakiin Xamar iyo dabcan Soomaaliya inteeda kalow.
Dhegeysi, aan ku warramo. Sarkaal xoogga dalka Soomaaliya booliiska Soomaaliyeed ah, hadda taliyaha booliiska Soomaaliyeed ah, maxaa la yiraahdaa, ah taliyaha ciidanka oo qayb ka mid ah ciidamada tababaran ee Puntland ka howlgalaya. Marka waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya yah.
Kuwaas marka military bay xisaabsan yihiin xoogga dalka oo goormaa la qarameeyey?
Annagu intaan weligoodba waxay ka howlgaleen raggii Xarardheere wax ka qabtay ka mid ahaayeen, wax ka xoreeyey.
Goormaa la qarameeyey?
Marka waa ciidan Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidan, maxaa la yidhahdaa, way joogaan. Haddii qaybta
Kaalintooda hadda Calmiskaad ka war wax ma ka xoreeyeen?
ayaguna sidoo kale, ma ayagana sidoo kale, qof kastee fiiri meel kastoo khawaarij joogto ciidanku inay la diraan sax waaye. Laakiin mid kalan kugu daraa, haddii qaybti 26aad, qayb waxaa jirta 26aad la yidhaahdo ee gobollada waqooyi ka howlgeli jirtay, iyadoo weli lama aasaasin. Marka iyadana waxaan rajeynayaa in ama Gooja Caddo lagu aasaaso ama, maxaa la yidhahdaa, Laascaana lagu aasaaso, taliya xoogay u taallaa. Marka qaybtaas gobollada waqooyi qaybta ka howlgeli jirta waay. Marka jamhuuriyadda Soomaaliya askariga xoogga dalka meel ka xariman ma jirto. Marka cid kastoo idaa dembi isku kordhinaysa, cid maanta askari disha berrito waa wax ku hor yaalla. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya waqti koobanay haysataa, waqtiga koobanay haysato dadka reer Jubbaland ha uga tagto legacy ah inay maamul sharci ah ay dhisto.
Waayahay, wasiir hore oo waxaa tahay Jubbaland, nin deegaankan ka soo jeeda, maamulkan hadda ay dowladdu qorsheynaysa inay ka dhisto Gedo, kaalintaa aad ku leedahay adigu shakhsiyan maxay tahay?
Haddeertaan waxaan ka rabo meeshaas ayadoo madar ahaan soo bandhiga doona oo
Madaxweyne ku-xigeen inaad u tartamaysidna waa warar saasaan maqalnay.
anigu waxaan isu sharaxayo haddeertaan ayadoo waxaan dadka u sheegi doonaa maamulka wax baan ka rabaa. Waxaan rabaa inay isku xigsato maxbuus xirxiran iyo madaxweyne ku-xigeen isku xiga.
Laakiin hadda weli dadka uma soo bandhigin, waa ii qarsoon tahay. Waxaan rajeynayaa marka dowladdu go-ahead ka bixiso. Weli wasaaradda arrimaha gudaha arrinta karis ku haysa oo karinaysa.
Maxbuus Jubbaland laga soo xiray oo madaxweyne ku-xigeen ka noqday dowladda ay hadda ka dhisayso, taasaad rabtaa taariikhda ina aad samaysid.
xirxiran iyo madaxweyne ku noqday ay dhisayso. Taasaan rabaa, taariikhda inaan sameeyaan rabaa. Marka laakiin weli dowladdan go-ahead ka sugaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha karkarinaysa. Waxaan rabna marka arrintaas iyada ah marka inay isku xigsatana guulay u tahay madaxda Soomaaliya, inay guulay u tahay. Hortoodaa la igu dulmiyey, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Marka maxbuus ku xirxiraayay oo madaxweyne ku-xigeena hadduu soo baxana, dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa wax oo aad u qurux badan. Waad mahadsantahay.
Waayahay, fariinta aad kusoo gabagabeynaysa, wasiir.
Waxaan kusoo gabaynaynaa dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya waxaan uga mahad celinaynaa haddii aan nahay dadka reer Jubbaland mas'uuliyiintoodii inay go'aansadeen inay maamul cusub oo dadka reer Jubbaland adeegiisi bulshada gaarsiiya inay noo dhisaan, inay isla go'aansadeen. Waad ku mahadsantihiin, 1001 jeer aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad dedeji doontaan oo waqtiga ugu kooban ee ugu dhaqsiyaha badanna maamulkaas la deji doono, sidii dadka reer Jubbaland 6 bilood kadib ay u helaan adeeg bulsho oo dadka gaara. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiir hore Mahad Sheekh Muxiidiin oo ii waramayay. Inta aan barnaamij ama waraysi caynkan oo kale ah ku kulmi doono, dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.